Wasiirka warfaafinta, hanuuninta iyo dadweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si kumeel gaar ah shaqadii uga fariisiiyey agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, isagoo si kumeel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, isagoo dhinaca kalena wasiirku isbeddel ku sameeyey agaasimo waaxeedyadii wasaaradda warfaafinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cali Axmed Sheekh.
Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda xarunta wasaaradda, ayaa sheegay in maanta uu shaqada ka fariisiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Xasan Cabdi Samatar.
Waxaa ii soo baxay inay jiraan cabashooyin fara badan, muxuu ahaa, inay jiraan muxuu ahaa maamul xumo iyo inay jiraan maasuq maasuq baahsan. Sidaas daraaddeed, anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah, mas-uuliyadna iga saaran tahay inaan maaragtay wax allaale wixii musuq maasuq keeni kara laga hortago, waxaan maanta qaatay go-aan ah inaan xilkii shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta. Taas waxay ku timid waxay ahayd muxuu ahaa si aan dhammaanteen ula wada dagaalanno wax allaale wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, loona horseedo maamul wanaag iyo muxuu dowladnimo, ayaan go-aankaas qaatay.
Wasiirka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shaqada laga fariisiiyey ay iska difaaci karaan eedeymaha loo haystay, iyaguna ay u gudbinayaan xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka si ay u baaraan.
Mar haddii agaasimihii guud muxuu ahaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, waa muwaadin, waa mas-uul, wuxuu xaq u leeyahay inuu eedeymahaas lagu soo eedeeyey iska difaaco. Annagana waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo hantidhowrka si ay baarid ugu sameeyaan. Inta baarista ka socotana, walow shaqadii laga fariisiiyey labada mas-uul, haddana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan wixii xuquuq ah.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa wasiirka warfaafinta si ku meel gaar ah ugu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Taas kadib, bacdamaa ay maaragtay bannaanaatay muxuu ahaa jagadii agaasimaha guud, waxaan agaasimo guud si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, oo aad wada garanaysaan, oo nin maaragtay arrimaha saxaafadda aada ugu dheer ah, si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda ay ku jiraan tan dowladda iyo tan gaarka ah.
Sidoo kale waxa uu wasiirku isku shaandhayn ku sameeyey agaasimiyaasha waaxyaha ee wasaaradda.
Taas kadib iyadana waxaan sameeyey muxuu ahaa isku shaandhayn ama muxuu ahaa waaxyaha. Sidaas daraaddeed waxaan agaasimaha TV-ga qaranka u magacaabay Liibaan Cabdi Cali, oad wada garanaysaan. Agaasimaha Sonana waxaan u magacaabay Haybe, oo horey u ahaa agaasimaha qorsheynta. Waaxda maamulka iyo qorsheyntana waa isku darnay, iyadana waxaan agaasime uga dhignay oo maamulka iyo qorsheynta Naasir Xasan Xuseen. Sidoo kale waxaan isbeddel ku sameeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho, waxaanan agaasime uga dhigay Cabdifataax Daahir Jeyte.
Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub inay si wanaagsan shaqadooda u gutaan, waxaana uu ka codsaday shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda inay la shaqeeyaan xubnaha lasoo magacaabay. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.